Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan ee xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaan ha idiin samaado. Waa walaalkiinoo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba meel walbo daafaha caalamka aad kaga sugan tihiin iyo si walba oo waqtiga idinkugu saamaxay oo ama aad inoo daawanaysaan, intaba waad ku mahadsan tihiin. Haddii ay channelku tahay markii ugu horeysay aad nala kulantana, subscribe noo saar, gambaleelka fura, videogana noo like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan inoo gaarsiiya, idinka oo aad ugu mahadsan. Xaggiina ayaan wax ku nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waana mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Sharaf dushiina ha noqoto meel walbood ku sugan tihiin, caafimaad qab, cimri dheer iyo waxaan idiin rajeynayaa iyo markaasi bashbash iyo barwaaqo inaad ku sugan tihiin. Maanta muuqaalkeeni waxa uu daaran yahay waa runtii arrinkaa idiin sheegi jira. Arrin walba idiin sheega meel ku xariiqa. Hadduu been noqdana waa beenta idhaha, hadduu run noqdana waa runta idhaha. Sidayna ogeen, waxaan idin dhahay Maraykanka oo dhan waxaa kasoo zuuli doonta ama laga weyn doonaa ama aan dib loo arki doonin dad ishaysto oo fanaaniinoo reer Maraykan ah. Waxa ay noqon doontaa magaalooyinka keliya amaba meesha keliya ee Soomaali ay ku sugan yihiin fanaaniinteeda oo markaasi ay nabadi ka dhexayso ama aanan wax colaada aanan isku qabin. Horta muuqaalka marka ugu horeyso, saaxiibadeen Farxiyo Kabayare oo naxsan ayaan idinka dabageenayaa. Bal marka ugu horeyso muuqaalka daawasho wacan.
Weligay intaas ma daraaf karayn. Waxaa iri, waxaan maxaa noo soo arkay Hodan?
Waxay tiri Hodan.
Hodan kulaha meesha mar kastaa imaadaa.
Ha, Hodan maxay tiri intaa mise daraf garaysa?
Fiir Hodan abba waa imaadaa hadda celinaya.
Sidaan soo wada daawanay, runtii ma ahayn meelo ay baratay oo marka ay show ku qaban jirtay ama ay wax u tegi jirtay. Laakiin Hodan Cabdiraxmaan ha ku dayanina. Hodan Cabdiraxmaan waa qof markaasi tagtay oo dhowr jeer ayaan ku aragnay meel miyi sidan oo kaleeta ah. Arooskan aroos kaloo ka horeeyay meel saan oo kaleeta oo miyi ah ayay markaas aroos u tagtay. Iyada meel walba oo markaa ay wax ka jiraan ama laga waco oo laga karaameeyo, iyada way tagtaa. Laakiin Farxi Kabayar waxa ay ahayd markii ugu horeysay ee nolosheedii meel noocan oo kalea ay tagto. Nafteeda ayay u baqatay, waxa ayna markaasi shaki ka galayba in ay iyadoo bad qabto dib ugu noqon doonto meesha ay ka timid. Waxa ayna markaasi si kaftan leh hadalladaad soo arkayseen ee u tiri saaxiibadeed oo kale. Laakiin muhiimadda waxa ay tahay, labadan qof waa laga dhex shaqeeyey, way isku dhaceen, way kala baxeen ugu dambeyntii, laakiin waa ay soo noqdeen. Waxa isku soo noqoyna runtii ma ahan dad banaanka intay ugu imaadeen isku keenay, ma ahan. Fanaaniinta maanta reer Muqdisho haddii aa ku yidhaahdo inta ugu badan oo Muqdisho ku sugan oo fanaaniinta, marka in yar laga reebo, way iswada dagaashayiin. Haddaa ku dhaw, miga aaminaysaa? Ingiriiska iska dhaaf, horta hooy ba-ay ayuu noqdo oo inta ugu badan iyaga maalmihii haddii xasuusataan ay markaa barnaamijkii Hergele ee Qooto Qooto iyo barnaamijyadaas markay socon jireen sida laysku dagaalay ilaa iyo hadda meeshay taagan tahay. Qof walba oo tagayo qofkuu ku dego una uu camirayo. Tusaale ahaan, adaa tagay, waxaa u tagtay Faadimiin, fanaanada Faadimiina u tagtay, Faadimiin una ku camirayso. Waa baxday, meel kalaa tagtay, qof kale u tagtay, qofkaas keliya kuu camirayso. Yacni ma jiro fanaaniin isku xiran oo markaa intaa aad u tagtid showga dhinaca kasoo dhinac muuqan doono, markaasna waqti iyo waayo kula qaadan doono, ma jirayso. Haddii ay jiraysana waa laba fanaan oo keliya ama saddex fanaan, waa inta isa sii fahansan oo markaa iyaga isa sii haysto. Laakiin ha sugin cid kale oo markaa isku gurmanayso ama fanaaniin kale oo israbaan oo markaasi waqtigooda wada qaadanaya inaad aragtid, haba sugin. Taasna waa iga qoraysaa, meel igaga xariiq. Fanaaniin kale oo aad sugaysid oo markaasi meel intay iskugu yimaadaan aad dhaheeno fanaaniintanaba maasha Allah ah oo shidan kuwaana ku haysanaana ma jirto. Wax kasta oo aan arki doonana waxay noqon doonaan markaasi kuwo iyaga fanaaniin keliya isku camirto iyo labadoo qof ku camirtay iyo waxaas una sugi doonaa. Iska badaa Nairobi, iyadana xadka way ka baxday. Fanaaniinteedii aad taqaaneen way iska baaba'een oo cid ka dambeyso maanta oo fanaaniin oo Nairobi laga wacda ma jirto. Ilaa iyo Shaadi Sharaf iyo Muqdisho loo doontaa iyo Dayax Dalnuurshe iyo inta lagu yaqaanay magaalada waa ay baaba'een. Iidla lagama dambeynin, yacni isaga maalmuhu garabka u baahnaa lama garab istaagin. Wixii intaa ka dambeeyena fanaaniintii waa ay wada baaba'een oo sida aan wada ognahay dhammaan wax fanaaniina oo maanta Nairobi laga sheego oo taagan ma jirto, ma jirto. Ha anaa ku dhahayo, ha igaga dambeynin, ma jirto qof bila aadam ah oo haddii ay fanaan u baahato isla Nairobi dhexdeeda ka heli doonto, ma jirto. Magaalooyinka kale markaa saasay iskaga taagan tahay xasradii. Laakiin ugu dambeyn Maraykan waxaa kasoo gabagaboobay dhammaan ishees isqaqabsigii. Sidaan ogeen, Niciimo Joker iyo Farxi Kabayare dagaalkii u socda waa uu soo dhamaaday.
Sharma iyo Ilka Cas waad aragteen, wuu dhammaaday. Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabayare waa aragteen, way soo dhammaadeen. Oo maanta waxay marayaanba in iyaga intay israacaan, ay isku camiraan, ay shooye isla tagaan, ay meelo khatar isla tagaan, oo ay waqti wada qaataan, oo markaa ay in badan aanu aragno howlaha markaas ay iskula jaan qaadeen. Waa inoo farxad, waana ku faraxsannahay. Reer Maraakenna mar labaad bogaadinaynaa. Laakiin arrinka ugu weyn oo ka dambeeyo oo markaa inay fanaaniinta isku soo wada noqdaan oo hal meel ay wada noqdaan oo hal aragti ay wada yeeshaan, hal meelna ay ka wada duulaan tagaan, waxyaabaha uu sababta noqdayna waan hore waa idinkugu sheegay haddaa xasuusataan, oo waxaan idin yiri waxaa jirto barnaamij la wado oo markaasi ay wadaan asxaabtani oo Mursal iyo xaajiyadiisa ay hormuud u yihiin. Kooxa xaggaas laga sameyn rabaa oo Maraykan waa idiin sheegay. Kooxdaasi waxa ay markaasi ay sameyn doontaa inay hal koox noqdaan, showyada oo kaleeta hal meel ay ka wada qaban doonaan, yacni koox nidaamsan ay noqon doonaan. Waxa ayna markaasi samaysteen magacii hore ee Xidigyada Geeska, maadaama ay mar ka mid ahaayeen, isla magacaasi ay maanta wataan, oo waxaa qaybtooda Maraykanka waaye. Yacni qaybtan waa qaybtooda Maraykanka. Tii Yurub markaa iyadana lagu raad joogay oo la doonayay in la dhiso, xoogaa yar waa laisla qaban layahay, oo dadkii ugu firfircoonaa ama dadkii Yurub joogay ma jeclo, oo qof walba maanta Yurub joogto waxa ay jeceshahay inay showga iskeed u qabsato, iskeed ay waxeeda u wadato, oo markaa iyaga ay keli ahaada, qof walba wixii soo galaya inuu keligaa ku cuno. Laakiin xagga Maraykanka way ka sal fadhiisatay baasha. Markaasina fikirka guud ee ninka keenay wuxuu ahaa Mursal Muuse, xaajiyadiisana way isku raaceen oo dad badan oo fanaaniin u bandhigeen. Laakiin haddeertan hal mid keliya inoo dhiman inaan aragno halkaas mid, ama bishan hadda lagu jiro oo dhammaatay, ma tan soo socota ha noqoto ama tan ku xigta ha noqoto, inta aanan markaasi Ramadaan la gaarin ka hor waxaad arki doontaan Farxiyo Kabayare iyo ninka odaga ahaa Dalmar oo xurguf yar social media ku dhex aragteen oo soo dhammaata arki doontaan. Hadda meel waa ku qoran kartaan, taariikh walba idiin sheega, meel ku qorta, ama bishan hadda soo socoto ama tan xigto ayaa waxaad arki doontaan Farxiyo Kabayare iyo Dalmar oo heshiis ah oo markaa hal meel kasoo wada muuqan doono. Markaa taa aragtaana waxa ay caddeyn guud u tahay inay kooxdii Xidigaha Geeska qaybta Maraykanka si toosa ay u dhammaystirantay oo ay u noqotay koox buuxdo oo markaasi ka dhisan dalka Maraykanka, hal meelna laga wada amri doono oo hal meelna ay ka wada kici doonaan, oo heeso hadday noqoto, haddii ay wax kala noqoto, haddii ay studio noqoto, haddii ay isku aad noqoto, haddii ay nidaamin noqoto iyo wax walba oo markaasi koox looga baahan yahay, hal meel ayaa laga wada dhigi doonaa, hal noocna waa u wada socon doonaan. Guddoomiyena waa ay samaysan doonaan. Guddoomiyaha guud waa taqaanaan, laakiin guddoomiyaha Maraykanka markaasi kooxda isku hayn doono hal qof ayaa loo dooran doonaa oo iyaga dhexdooda iska dooranayaan. Waadna arki doontaan. Aad baan ugu faraxsanahay muuqaalka noocan oo kalea in aan ku dhex arko Soomaalida. Haddii aad wanaagaas igula faraxsan tahay, videoga noo like garey, sina share garey, asxaab badan gaarsii oo markaasi ina garab istaaga. Idinka ayaa wax idinku nahay, idinka ayaa wax idiin nahay. Waxaana rajeynayaa mar walbo iyo meel walbo in aanan isgarabsano oo aan isgarab taagnaano oo aan midaysnaano oo aan hal ahaano oo qalbiyada aan iska jeclaano, isna taakuleyn intaan istaakuleyn karno. Aad baa umahadsantihiin, guuleysta ayaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku xasuusinayaa videoga like garee, sina share garee, meel dheer inoo gaarsiiya. Intaa muuqaalkan mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doono, dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.